Ciidanka Puntland buuraha markay ku jireen, iyagioo ragga sii jebinaya baa waxaa la yidhi diyaaradaha wax duqeynaya. Diyaaraduhu way duqeeyaan. Diyaaraduhu laba action bay isticmaalaan. Waxay isticmaalaan wax la dhaho misleading iyo misinformation. Misleadingku waa hogaamin xumeyn, waa meel xunoo lagu hogaamiye, lagu dhahay halkan uu cadow joogaa, cadowna ma joogo, waa lagu dabamariyey. Iyo misinformation iyo akhbaar xun oo lagu siiyey, akhbaar khaldan oo lagu siiyey. Maxaa akhbaarta khaldaneed ka mid ahaa? Nimanka waxaa ku jira niman Israa'iiliyiin ah oo gaalo ah. Dhowr jeero horena waa inii sheegay. Waxaa ku jira niman diinta marahabaabinaya oo rabaan dadka kale wadamada nabadda ah inay ka cararaanba muslimnimada. Markaasaa la dhahay wadamada qariba, meeshaasaa muslimku ugu badan yahay qariba. Markaasaa Shabaabkii iyo Daacishna rag baa intay Qur-aankii soo xifdiyeen, axaadiistiina soo xifdiyeen. Wallaahi wiilasha ciidamada saraakiishana waxaan leeyahay, fadlan meel haddaa aragtaan in la duqeeyey ha ku yaacina, hasdhihina meeshaasaa la duqeeyey ka war doona ama qaniyo u doonta ama hub u doonta. Meesha waxaa laga yaabaa dhankeeda kale in ilaga yimaado oo raggaa inilii dhabarjabiyo. Nimanka waa niman ajnabi ah. Marka 2016kii diyaarad baa dhacday, 17kii diyaarad baa dhacday, 18kii diyaarad baa dhacday, 19kii diyaarad baa dhacday, 20kii diyaarad baa dhacday, 21kii diyaarad baa dhacday, 22kii diyaarad baa dhacday. Diyaaradahan dhadhacaya maxay ugu soo dhici la'yihiin Garoowe? Maxay ugu soo dhici la'dahay Muqdisho? Maxay ugu soo dhici la'dahay Kismaayo? Maxay ugu soo dhici la'dahay Laascaanood ama Hargeysa ugu dhici la'dahay? Meesha Shabaabka joogaan maalin walba maxay ugu dhacaan? Taas ma isweydiiseen horta? Madaxweynahan Xasan Sheekh wuu ogyahay. Xasan Sheekh ilaa iyo kuwan kaloo dhan sir baa laga wada hayaa. Horta taasna aan inii sheego, madaxweyne aan sir laga hayn ma jirto. Qofku markuu gaaro siyaasadba soo lugta la soo galo, maalintaas sirta laga droneska la daba dhigo ama satellite-ka la daba dhigo baa focuska uu saarnaanayaa isagu, si loo helo waxyaalo khaldan. Marka Xasan Sheekh ama xiriir hala lahaado xilligiisii macallinka uu ahaa Al-Shabaab, ama rag xilligiisii madaxweynaha uu ahaa Shabaab ha ku jireen oo isaguna ha damaanad qaado xog nooc. Marka waxaan leeyahay, haddii ka waran shinni meel degan geed saaran aad intaad ku juqujuqaysay, aad isku soo cadhisay, aad soo carartay, shinnidu maxay samaynaysaa? Way ku soo daba yaacaysaa, kadibna waxay ku geysanaysaa dhibaato. Nimankan waxay sameeyaan Amerikaanka aa leedihiin iyo Ingiriiska iyo nimankan Talyaaniga aa leedihiin, waa noocaasay u dhaqmaan. Xamarna noocaasay ka wadaan. Waxaa xildhibaan la diloo dhanna wallaahi hal aysan ka ogeen ma jirto. Xildhibaan walba oo dhimanayana way ka warhayeen, qarax walbana way ka warhayaan. Bal adu waxaa dhahdaa baaskoolad baan geynayaa Maraykan dheh, daqiiqad in lagugu soo dalici waayo. Say ku ogaan waayeen marka xiriirkaas qarxada soo gelaya magaalada? Baaskoolad haddaa sheegtiba, magacoodaba haddaa soo sheegtiba, signalka usoo qabanaya. Markaa waxaan leeyahay, waxa laga sameeyo argagixisada waxa weeye waa Soomaali inay horta labada dhinacba inay wax ka dhintaan bay iyagu rabaan. Shabaabna inay wax ka dhimato, 100 ka dhimato, ciidankuna 100 ka dhinto. Iyagu muhiimadoodu, targetkoodu waa intaas, inuu wiil Soomaaliyeed uu dhinto weeye targetkoodu, muhiimadoodu, hadafkoodu waa intaas. Waa wiil Soomaaliyeed, ama Shabaab ha noqdo ama Daacish ha noqdo ama dowladda ha noqdo, waa inuu dhintaa wiil Soomaaliyeed. Hadafkooda ugu weyn waa intaas. Sababtoo ah waxaa la sameeyaa marka qofka uu rabo inuu uu bulshada ku soo diro qofkan, intay baxaan bay hal qof oo masaakiina oon waxba geysan oo tuulo yar oo Shabaab ku dhex noolaa baa lasoo dilayaa. Odaygaas la soo dilay waxaa laga yaabaa afar wiil inuu dhalay, afartiisa wiilna beeraley ahaayeen. Maxaa ku khasbaysaa wiilashaas maalinka dambe inay xanaaqaan ee dhahaan aabbaheen waa usoo argudaynaa,